Askarta qaranka asgari ka mida ayaa maalin cad shacabkii loo diyaariyey inuu naftooda iyo amnigooda iyo xoolahooda ou ilaaliyo ayuu dhibaateynaya. Qaarkood uu liif qaraacay, sax ma aha. Laba dumara ayaa afka ka murantay. Haddee ogow, waa afka, murun afkaa ayaa dhex maray labadii haween. Mid ka mid ah ayaa asgiri qaranka u shaqeeya bay xaas iyo marwo u ahayd, ninkeedii hoos ka wacatay. Waa yimiday. Marka uu yimiday, xabad buu yidhi iga qabo. Ilaahay wuxuu qadaray asgirigii gabadhii uu maashka qaaday iyada oo dhiman oo sakaraad ah oo xanuunkii iyo dulmigii uu u geystay haayo inuu horteed naf baxo. Iyadana isbitaal Kalkaal bay nafta kaga baxday. Barnaamijkan waxaa u istaagay Taliya Aadan Jeele. Wuxuu isku dayey asgiriga bulshada ku xadgudba ee qoraga uu isticmaala, bulshadii loo diyaariyey amnigooda inuu sugo, xoolahooda inuu badbaadiyo, naftooda inuu badbaadiyo, markay dhibaato dareemaan ruuxa ugu horreeya ay u soo cararaan, ay dhibkooda u sheegtaan inuu asgirigu noqdo. Asgirigii loo diyaariyey markuu bulshada dhibaateeyo in qaranka iyo ciidanimada laga saaro, Taliya Aadan Jeelaa bilaabay. Laakiin saraakiil baa isbaaro u dhigatay. Waxaana cod dheer ku dhahayaa, gobolkan Banaadir amni noqon maayo haddaan askarta gacantooda la xakamayn. Askartan xabaddu ka soo horayso dalka culays bay ku yihiin. Waxaan cod dheer ku dhihi, asgiriga maalin cad bulshada naftooda iyo cirdigooda iyo maalkooda asagoo ku xadgudbaya la qabto in ciidannimada laga saaro. Waxaan codsani ciidanka in la kala shaandheeyo. Qofka loo qoraayo ciidannimo inay saraakiishu il gaara ay ku eegaan. In sanadkan hadda wuu dhammaadaye, 2025-ka koleyti dowladdu mar walba ciidan bay qaadatahay. Ciidanka la qaadanayo qur-aanka ma xifdisan yahay? Balwad la-aan ma yahay? Qofka rabo asagoo gacanku dhiglo ah in asgarinimo aan loo qorin, hadduu balwad leeyahay inaan la qaadan, qur-aanka haddouna aqaanin inaan la qaadan. Intaasaan ku talinaya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo magaalada Muqdisho asgiri nuucee ayay u baahan tahay. Asgirigu waktiga ay dowladdu ay geliso iyo saraakiishiisu asgiriga ka faa'iideysta iyo asgiriga dayaca isku nolol iyo isku derajo ma naqanayaan haddii Ilaahay wakti siiyo. Dhacdo dhowr jeer magaalada Muqdisho ka dhacday oo ciidanka qaranka wiilashayna oo maalinkiine qoroxda iyo dabeysha iyo kaliisha noo taagan, habeenkiine dhadada iyo roobka uu ku da-ayo, way mahadsan yihiin. Laakiin waxaan rabaa askartu darayskuna inuu qiimo iyo qab yeesho, qofka asgirigaa inuu miisaan iyo sharaf bulshada ku dhex leeyahay, in laga heebeysto. Dhacdada dhacday shalay, laba dumara ayaa afka ka murantay. Haddee ogow, waa afka, murun afkaa ayaa dhex maray labadii haween. Mid ka mid ah ayaa Asgiri qaranka u shaqeeya bay xaas iyo marwo u ahayd, ninkeedii hoos ka wacatay. Waa yimiday. Marka uu yimiday, maxaa laga rabay ninka? Waxaa laga rabay asgiri loo diyaariyey qarannimo iyo amni iyo bulshada naftooda iyo maalkooda uu mas-uul ka yahay. Waa shaksiga keliya ee qofka dembiilaha loo tababaray inuu garsoorka dalka uu soo gacan geliyo oo soo hor istaajiyo. Maxaa saaran? Waajibaad baa saaran. Xaaskiisa markuu hadashiiyo, gabadhii kale inuu yidhaahdo: "Haye walaashay, sidee wax u jiraan? Adiga iyo gabadhan maxaanii dhex maray? Hadda maxaa nii kala gaaray?" Inuu xaliyo. Hadduu xali waayo, jaarka iyo diriska iyo dadka, dadku waa dad muslimahe, bal inuu maaragtay uu dad badsado. Ma dhicin. Markii xaaskiisu tidhi gabadhaas baan xoogaa yaroo muruna oo xagga hadalka ayaana dhex martay, xabad buu yidhi iga qabo. Booliiska gobolka Banaadir baa halkan ugu mahad celinaya. Ilaahay wuxuu qadaray asgirigii gabadhii uu maashka qaaday, iyada oo dhiman oo sakaraad ah oo xanuunkii iyo dulmigii uu u geystay haayo, inuu horteed naf baxo. Iyadana isbitaal Kalkaal bay nafta kaga baxday. Waxaa middan ka horeysay hooyo Soomaaliyeed oo ilmahaydii ay agoomoweyn. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ilmahaydii agoon yihiin oo ciddadii ku jirto oo waajibku u saaran yahay. Soomaalidu asaayb bay dhahaane, ayaa suuqa Bakaaraha askarta qaranka asgiri ka mida gabaray sheeka wadaag yihiin bay murmeen, hoosay ka wacatay. Markuu yimiday xabaduu laqsiiyey. Barnaamijkan waxaa u istaagay Taliya Aadan Jeele. Wuxuu isku dayey asgiriga bulshada ku xadgudba ee qoraga uu isticmaala bulshadii loo diyaariyey amnigooda inuu sugo, xoolahooda inuu badbaadiyo, naftooda inuu badbaadiyo. Markay dhibaato dareemaan, ruuxa ugu horeeya ay u soo cararaan, ay dhibkooda u sheegtaan inuu asgirigu noqdo. Asgirigii loo diyaariyey markuu bulshada dhibaateeyo in qaranka iyo ciidanimada laga saaro, Taliya Aadan Jeelaa bilaabay. Laakiin saraakiil baa isbaaro u dhigatay. Waxaana cod dheer ku dhahayaa, gobolkan Banaadir amni noqon maayo haddaan askarta gacantooda la xakamayn. Shalay dhacdooyinka dhacaan ku jirnaahe, isla shalay askarta qaranka asgiri ka mida ayaa maalin cad shacabkii loo diyaariyey inuu naftooda iyo amnigooda iyo xoolahooda ou ilaaliyo ayuu dhibaateynaya. Qaarkood uu liif qaraacay. Sax ma aha. Waxaan ku talinayaa askarta in la kala shaandheeyo. Culays buu ku yahay asgiri dowladdu ay koorso u dirtay, asgiri darays loo tolay, asgiri qoray la siiyey, asgiri rasaas la siiyey, asgiri aydhikaar la siiyey, asgiri dowladdu mushaarkiisu haba yaraadee, waan dhaliilsanahaye, waana rabaa in ciidanka qaranka mushaarka loo kordhiye, 200oo qaato in bishii ayna ka maqnaanin. Asgiriga sidaa looga dadaalay ay dowladdu xil iska saartay inuu shacabka Soomaaliyeed ou dhibaateeyo sax ma aha. Asgiri kasta oo balwad leh oo nuuc walba oo muxaramaad ah isticmaala, ee afka uusku leh, ee taabuuga isticmaala, ee khamriga caba, ee xashiishka caba, ee qamaarka ciyaara, Ay saraakiishiisa iyo dadka ka sareeya markay yac dhahaan isku taagaya, ciidanka ay shaqo wadaaga yihiin ama jagboontiga ay joogaan markay yidhaahdaan war qofkan waa muwaadin, ha ku xadgudbin, asaga xabadayhaaya, dalkan culays buu ku yahay. Waxaan codsani ciidanka in la kala shaandheeyo, qofka loo qoraayo ciidannimo inay saraakiishu il gaara ay ku eegaan. In sanadkan hadda wuu dhammaadaye, 2025-ka koleyti dowladdu mar walba ciidan bay qaadatahay. Ciidanka la qaadanayo qur-aanka ma xifdisan yahay? Balwad la-aan ma yahay? Qofka rabo asagoo gacanku dhiglo ah in asgarinimo aan loo qorin, hadduu balwad leeyahay inaan la qaadan, qur-aanka haddouna aqaanin inaan la qaadan. Intaasaan ku talinaya. Haddii kiis horo maxkamaduhu ay ka yaalaan oo dil ah, in la yidhahdo adeer ku qaadan mayno. Waddanku culays badan baa jira. Maxaa nabad lagu helayaa? Bulshada in la badbaadiyo, dowladnimada in la baahiyo, adeega dowladnimada dadka mas-uulka ka ah inay dadka dowladnimada ay ka iibiyaan, in dowladnimada la jeclaysiiyo dadka, in dadka adeeg qurux badan loo qabto, askartu dadku inay si qurux badan ugula dhaqanto, ee la yidhaahdo adigaan kuu adeegeynaa, adigaan qoraxda kuu taagannahay, adigaa roobka kuu taagannahay, furimaha adigaan kuu jirnaa, inaad nabad ku soo kacdo, nabadna aad ku jiifato, adiga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga inaad nabad wakti ku qaadataan. Askartan xabaddu ka soo horayso dalka culays bay ku yihiin. Waxaan cod dheer ku dhihi, asgariga maalin cad bulshada naftooda iyo cirdigooda iyo maalkooda asagoo ku xadgudbaaya la qabto, in ciidannimada laga saaro. Haddii la diido, dhibkan weligii wuu jiraya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.